Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuratu Linfitaar. Suuratu Linfitaar waa suurad makiya weeyaan, aayadaheeduna waa 19. Suuraddan waxay la mid tahay sidii suuraddii hore aanu soo sheegnay ayay la mid tahay. Suuratul Inshiqaaq sidaan ku tilmaannay ayay iyaduna la mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii doonayo aakhiro iyo qiyaamo, suuraddan ha akhriya, buu yidhi. Marka isbeddelka maalintaas ku imaanayo ayay ka hadlaysaa. Sidoo kale dadku inay laba u qaybsamayaan, kuwo markaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ay rumaynayaan iyo kuwa waxa weeyaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caasiyeen. Labadaas qeybood weeyaan. Sidoo kale waxay kal ka hadlaysaa suuraddan in bini'aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey ayay ka hadlaysaa. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay Suuratu Tiin: watiini wazaytuuni watuuri siniin wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Oo biniaadamka loola jeedo fii axsani taqwiim, waxaan ka abuuray toosnaan midda ugu toosan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Bini aadamku waa karaameynay, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Bismillaah. Ida asamaau infatarat, idaa waqtigii assamaa'u samadii infadarad ay dildilaacdo, wa idaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intatarad ay soo daataan, wa idaa waqtigii albixaaru badihii fujirad oo la isku furo, wa idaa waqtigii alqubuuru qubuurtii bucthirad la soo faago. Calimad way ogaan nafsun naf weliba maa qadamad waxay horumarsatay way ogaan, wa akharad iyo wixii dibdhigatay. Yaa ayuhaa war hooyaay, al insaanu insaan yahow, maa qarraka maxaa kuu kadiyey, birabbika Rabbigaa xaggiis, alkariima ee wanaagsanaa, alladii allihii weeyaan khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka haddana ku simay, fa cadalaka haddana ku ekaysiiyey suuradda micnaha midda fiican uu ka abuuray adadhan ku simay. Fii ayi suuratin suuradeeba maashaa uu kaaga abuuray, rakabaka haddana isku kii dul saaray. Sidoo kale kalaa muxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: war ka joog, bal iska badaaye, tukadibuuna waad beeninaysiin, biddiini maalinta awaalmarka iyo jiza ayaad beeninaysiin. Wa inna calaykum dushiin waxaa ahaaday laxaafidiina ilaaliya, kiraaman wanaagsan, kaatibiina oo wax qora, yaclamuuna waad ogaanaysiin, maa tafcaluuna waxaad samaynaysiin. Ina alabraara baariyaash la fii naciimin barwaaqo dhexdeed bay ku jiraan, wa ina alfujaara faajiriintiin la fii jaxiimin jaxiimo dhexdeed bay ku jiraan. Yaslownahaa way geli doonaan yowmuddiini maalinta jizaa iyo abaalmarka. Wamaa hum uma sugnaanin canhaa haggooda biqaa'ibiina inay ka maqnaadaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyey maa yowmuddiini maalinta jizaa iyo abaalmarka. Tuma markaas kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini maalinta jizaa iyo abaalmarka. Yowman maalin weeyaan laa tamliku aynan milkinaynin nafsu naf linafsi naf kale weeyaan shayun shay, waalamru amarkana yowmaidin maalintaas lilaah Allay u sugnaatay. Wax Ilaahay ka dambeeyo maalintaas ma jiraan. Allahuma salli wasalam calaa mubaarak.